Salaan bacdigeed, anigoo ku hadlaya runtii afka Muslim Coalition, waa hay-ad ka shaqayso arrimaha muslimiinta inay hormariso gobolka Minnesota. Arrintaas waxaa ka mid ah habkee uga qayb qaadanaa. Hadda xilligan waxaa lagu jiraa xilligii doorashooyinka. See uga qayb qaadanaa doorashooyinkaasayto? See u yeelanaa matalaad dhaba iyo la xisaabtan iyo gorgortan aan u yeelanaa? Taana waxay ka bilaabanaysaa inaan leenahay midnimo iyo wada socosho, inaan ku wada soconno. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Runtii inaan xarigga Ilahay qabsano, aanan isku socon, aanan kale muxuu ahaa kala gogo'in, laakiin inaan ku shaqayno midnimada. Marka waxaan leenahay bulshada inaan midnimadaa muujinno, inaan muxuu ahaa midnimadaa ku wada soconno, inaan muxuu ahaa nahay dad muxuu ahaa hal dhinac u jihaysan, la xisaabtamo dadka matalayo heer gobol iyo heer degmo ku matalayo iyo sababtay noo matalayaan iyo waxna qusay inaan kala xisaabtano. Marka waxaan leenahay annaga waxaan ka shaqeynaa inaan dadka isu keeno. Idima dhaheeno hebel u codeey, hebel u codeeya, idima kala dooreyna iyo xibsiga muxuu xisbiga xisbiga, laakiin waxaan leenahay haddaan midnimo leenahay annagoo muxuu ahaa leh, waxaan leenahay muslimiinta ku nool magaalada Rochester waa 3000 ilaa 5000, ayagoo intaasoo lambar la eg waa inay la xisaabtami karaan. Marka cidda matalaadooda lakaba soo qaad arrimaha guryaha dhibaatada ka taagan, muxuu arrimaha waxbarashada wax ka taagan yihiin, culeysyada ku imaada bulshada, annagoo wada jirna haddaan soconno waana la maqlaya, waana la dhegeysanaya. Laakiin qof walba hadduu ordo, war qofkan cid u baahan ma jirto, sababtoo waxaad u dhimaysa male qofkaasi. Laakiin markuu arko dhowr kun oo wada socoto, magacii liis wada wadato, dee waxaa waaye wuu baqaya, wuxuu leeyahay berita cid ku soo dooranaysa ma jirto. Marka waxaan leenahay insha Allahu guryahan lagu soo booqan doonaa, xaafadaha, masaajidaha, meel walbo in laga wada qayb qaato, laisdiiwaan geliyo. Muxuu ahaa sharaxaad dheerin runtii aad ka heli doontaan dadka idinku imaan doona sida khaaska. Waxaan rajaynaynaa wada shaqayn wacan.
Dadka Soomaaliyeed oo Rochester ku nool waxaan u sheegayaa maanta midnimaa loo baahan yahay iyo gacnaha in la isqabsado. Doorashooyinkii aan ugu soo fool leh, saas daraaddeed yacni waxa waaye waxaan sameynhaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo dadka inaan u codayno rabaan waxay danahayna noo qaban doonaan iyo hawsha ay noo qabanayaan. Marka inaan codkayna midayno, inaan maxay aheede ka qayb qaadanno vote-ka. Waa ujeedin maanta yacni ninkan haysta waddankan haysta waxa waaye aad maarata soo muslimka ugu soo horjeeda iyo dadka qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka inaan ku dadaalno inaan maaragtay ku dagaalanno codkayna oo dadka oo u codayhayna waxqabadkooda aan kula xisaabtanno. Marka walaalayaal, dhallinyaro iyo odayaal iyo gabdho ayaa maaragtay idinkugu imaan doona guryaha. Marka dadkaas walaalihiina oo idin imaanayaan inaad soo dhoweysiin, inaan gacmo wada jiray wax ku gooyeena la yidhi, inaan garabsanno waxa aan oo laysugu imaanaya ama loo wado waa dantayna. Marka saas daraaddeed inaad maaragtay dadkaas gacmo furan ku soo dhoweysaan. Ciddii oo maxay aheeday aan soo hore u codayno inay hadda codayso, codka isu diyaariso. Ciddii kaleentoodna maaragtay oo hore u codaysana waa codaysay. Marka saas daraaddeed waa idin salaamay. Marka arrintaasaan rabnaa inaan haddii Ilaahay yidhaahdo oo nimankaas walaalahay iyaga hormareen anna aan hadda daba dhigayaa, anigoo ah odayaasha magaalada ka mid ah oo wax badan magaaladan ku soo noolaay ood i wada garanaysaan. Dadka idin imaanayaan ka mid noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka inaan isgarabsanno oo aan dantayna ogaano oo maanta mustaqbalkayna iyo ilmahayna iyo masaajidayna iyo maaragtay danahayna dadka wax nooga qabanaya inaan codka siino, inaan maaragtay codkayna aan midayno. Intaas ayaan rabaa maaragtay inaan idin ogeysiiyo. Walaalayaal, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.